Calaa rasuuliillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Saxaafadda sharafta leh ee halkan maanta iigu timi, saxaafadda marna annagaa u yeedhna, marna waxayna soo gaadhsiiyaan waxyaabo waddanka ka dhacay oo ay tahay inaanu ka falcelinno haddaanu nahay golaha wakiilada ee dadku soo doortay wakiilkana ka ah. Markaan u yeedhno waxa weyaan wax annagu marka aanu diidanahay ama aanu doonay inaanu baahino. Hase yeeshee warrii soo gaadhay ayaa ah in tiifiyada qaar laga ruqsaddii lagala noqday oo wasiirku uu kala noqday. Dadkana annagaa matela, annagaana u doodna dadweynaha iyo saxaafadda iyo ciddii dhibanba. Waxaan hortu halkan ka sheegayaa qodobka 32aad ee dastuurka qaranka farqadiisa saddexaad ayaa si cad u qeexaya xorriyadda saxaafadda iyo warbaahinta kale. Qodobkan oo odhanaya saxaafadda iyo warbaahinta kale waxay ka mid yihiin xorriyaadka asaasiga ah ee ra'yi dhiibashada, waxayna leeyihiin madax bannaanidooda way reeban tahay tallaabo kasta oo lagu caburinayo. Tallaabadan xisbiga waxaan leeyahay TV-ga, telefishinka Universal lagaga qaaday ruqsadda, waxaanu aragnaa tallaabooyinkaa reeban ee lagu caburinayo saxaafadda inay ka mid tahay oo aan la caburin karin saxaafadda. Waxaa halkaa uu sii odhanayaa hawshooda ama hawsha saxaafadda iyo muxuu aha iyo warbaahinta kale xeer baa nidaaminayaa. Xeerkii wuu jiraa, waa dhaqangal. Xeerku waxa weeye xeer number 27/2014. Dhowr goor baa la isku dayay in wax laga bedelo arrinkaa. Haddii wax laga bedelanaya guddigayaga, anigoo ah guddoomiyihii guddiga, guddoomiye ku-xigeenkii guddiga arrimaha bulshada iyo diinta ee golaha wakiilada, annaga ayay tahay inaanu wax ka bedelno annagoo la tashanayna saxaafadda iyo ciddii ay khusayso ama stakeholderska, daneeyayaasha, annagoo la tashanayna ayaa wax ka bedeli karna iyo dadka la soo doortay. Xeerka saxaafadda number 27/2004 qodobkiisa shanaad warbaahinta wuxuu siinaya xorriyad. Xorriyadda warbaahintu way samayn karaan waxyaala qosol qosola oo ka qoslina. Warbaahinta qodobada farqadda a ilaa fa sida ku xusan farqadda aan idiin sheegayey, waxay warbaahintu qayb muhiima ka tahay xaqa qof uu leeyahay xorriyatul qowlka oo u damaanad qaadaya qof kasta inuu xuquuqda soo socda leeyahay. Marka inuu qofku ku faafin karo ama qaybin karo ra'yigiisa, ku qaybin karo ama macluumaad si ikhtiyaarkiisa ah isagoo adeegsanaya qaabka uu doorto ee warbaahineed. Inuu qofku ka qayb qaato ama ka qayb galo howlba warbaahineed keligii ama iyaga oo iskaashanaya koox. Waxay yeelan karaan meherad warbaahineed ama saxuufinimo ayuu qofku uu ku shaqaysto. Haddii barnaamij dheeldheel ah oo waa laga sameeyaa dhammaan adduunyada, waddankaynu joognaa ma aha dictator. Madaxweynaha qaranka waa la soo doortay, annagoo baarlamaanka waana la soo doortay. Mar haddaad public domainka timaado oo aad tahay shakhsiyad dadku soo doorteen ama siyaasi ah, waa lagu kaftan, wax waa lagaga qori karaa si kaftana, dadka waa lagaga qosli karaa. Waxa weeye aanun waxyaalaha ka reeban waa qarandumisnimada iyo markaad nabadgelyada waddanka wax u dhinto, oo qodobka sideedaad si cad u qeexayo waxyaabaha haddii Ilaahay ku leeyahay ka reeban inay warbaahintu faafiso, inay colaad abuurto, inay qarnimada Somaliland wax u dhinto. Cabdiraxmaan Xoog oo aa ka samayseen karikatuur, qarannimada Somaliland wax u dhimi mayso, sababtoo aniga waa laysoo doortay sida loo soo diray madaxweynaha ee loo soo doortay. Waxa weeyaan qofku hadduu shaashadda qaran soo galo ee uu isagu iskeeno public domainka ee cod doonto ee dadka mas'uul qaran u noqdo, waa laga kaftamayaa, waxbaa laga sheegayaa. Taa ruqsadda TV-ga Universal lagagama qaadi karo.
Waxaana weeye sababta uu wasiirka warfaafintu uu kula noqday, kagala noqday ruqsaddii TV-ga Universal. Warqad baan u qoraynaa, golahaan uga yeedhaynaa, xeerkaa inay waafaqsan tahay iyo kale ayuu noo sheegayaa. Hadday xeerkaa ka hor imanayso ma samayn karo, sababtoo ah wasiirka annagaa ansixinaa, annagaana ku ilaalinaa shaqadiisa. Tani waxay ka mid tahay shaqadii aanu ku dabagelaynay ee aanu ku ilaalinaynay. Sidaa darteed waxaa ku calool fiyoobaataan inaanu wasiirka u yeedhan doonno, howlihiisa kala xisaabtami doonno. Meeshu maaha North Korea, ma aha waddamada dadka lagu caburiyo, waa waddan madax bannaan. Intaa waxaynu ku soo gaadhnay isfaham, iskaashi, madax bannaani. Intaasoo doorashaa waddankan ka dhacay. Waxaa wax laga qoray sida igu maqaalaha meelaha xabaddu ka dhacdo ee Soomaaliya ama koonfurta Soomaaliya ayaa wax laga qoray hogaamiyaashooda. Kuwaasi halkay ka cadhoon waayeen waa ayaan darro in xukuumaddii sida nabadgelyada loogu wareejiyey hoggaanka dalku inay ku qabqabsato warbaahinta shaqadoodii iyo howlmaalmeedkoodii gudanaya. Waxaanan idin leenahay arrinkaasi wasiirku waa inuu si deg dega uga noqdaa. Hadduu ka noqon waayana saan idiin sheeg waan u yeedhaynaa. Waxaa jira waddanka maxkamadaha jira, iska waxaa jira baarlamaan baa jira, saddex dhadhaar baa nahay oo isilaaliya oo isku dabagala shaqadooda. Dee wasiirku Morganna maaha, Gaanina maaha. Ceelkii Hargeysa maanta iyadoo dimuqraadiyad aynu qaadanay inuu yidhaahdo aniga awooddeeda kula noqonaya isagoon sharciga waafajin, waddan dimuqraadiyadan inagoo joogna uu sameeyo arrinkaa aad baan uga xunnahay. Wasiirka waxaanu leenahay arrintaa dib uga noqo, walaale ka fiirso. Waa adigii lahaa isqabqabshada golayaasha ma jecli, annagu inaanu isqabqabsanno anagu ma jeclin. Hase yeeshee golahan saxaafaddu waa golo aan sharciyaysnayn oo ka mid ah afar saddexda gole kale. Waa golaha kaabaha aynu ku faafinno waxyaala aynu u baahnay, dadka wacyigeliya inala shaqeeya. Waxaynu leenahay war xukuumadda Kulmiye ama Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo madaxweynaha Kenya halkaa waxaa keenay saxaafad, waxaa la soo shaqeeyey saxaafad, waxaanay allergiga uga tahay saxaafadda iyadaa sheegi doonta. Laakiin arrinkani waa special case. Arrinkaa Cukuse wasiirka warfaafintu si degdega ayaan uga codsanayna uu ka noqdo, ruqsadoodana u soo celiyo. Haddii kaleeto hadalku wuu badan doonaa, waxaa ka yimaadana isagaa ka mas-uula.
Gudoomiye, su-aal baan ku weydiinayaa. Xildhibaan, waxaa jira isla Cukuse xeerka saxaafadda waxa uu u xil saaray inay amendment ku samayso ama wax ka bedel ku samayso urur aan dawli ahayn oo Somaliland Non State Actors Forum, SONSAF la yidhaahdo. Waxa aanu sheegay in ay wax ka bedel ku sameeyaan, kadibna saxaafadda lagu dhaqo. Arrinkaa maxaad ka leedahay isaga?
Dee goormuu SONSAF noqday baarlamaan? Annagu arrinkaa ma ogin, waxba kalama soconno. SONSAF wuxuu samayn karaa inuu diyaariyo gole doodeed. SONSAF iyo urur kasta oo jira oo aan dawli ahayn wuxuu samayn karaa dadka inuu facilitation u sameeyo. Facilitationkaasi ma aha inuu isagu wax kubedel ku samaynayo. Fili maayo inuu sidaa na'iif ama waaragnimo intaa laga hayso ninka saxaafadda ka soo shaqeeyey muddada dheer. Baarlamaanka ayaa ah meesha xeerarkaas waddanka u sameeya. Waxa ka bedeliya kaabis annagaa gacanta ku haynaa, SONSAFna kuma samayn karo. Filina maayo arrinkaasi inuu sidaa u jiro. SONSAF waxay qaban kartaa sida ururada NGO-yadu u qabtaan, gogol bay fidin kartaa, golay fidin kartaa, dood bay qaban kartaa, dadkay isu keeni kartaa, facilitation bay samayn kartaa, saambuusaha iyo howlkay bixin kartaa. Laakiin marka ay soo gorfeeyaan cidda loo keenaya marjici waa annaga, weliba guddiga eegan ayay gacantiisa ku soo dhacaysaa. Annagaa haynaa, annagaana weli ka fiirsanaynaa. Saa u ogtiin guddigii wuu isbedelay, guddiyaashu waa isku shaandhayn baa golaha lagu sameeyey. Guddi cusub baanu nahay oo hawsha imika uun la wareegay. Shaqooyin badanna way noo yaallaan oo kii imika shalayto ah guddiga ad hoc committee loo saaro ka mid ah aad ogeedeen. Sidaa daraaddeed weli maanaan u gacan bannaanaan, markaan u baxan annagaa qabsanaynaa. Laakiin fili maayo adeer sa aad ii sheegtay in SONSAF ay samayn karto de sharci uma.